Halkan waa Hiiraanweyn daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Kalabeer oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ayaa ku waramaya halkaas in lagu dilay mid ka mid ahaa askarta ciidanka deegaanka ee ka qayb qaatay dagaalo Al-Shabaab loogaga soo horjeeday oo ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ninka caawa la dilay ayaa magaciisa waxaana lagu sheegay Axmed Muumin, waxaana la sheegay dilkiis inuu ka dambeeyay askari kale oo ka mid ahaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si rasmi ah weli looma ogaanin sababta keentay askarigaasi ka tirsanaa militariga Soomaaliya inuu dilo ninkan ka mid ahaa ciidanka deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Kalabeer oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka waxay sidoo kale ku waramayaan weli inaan gacanta lagu soo dhigin ninkii ka tirsanaa militariga Soomaaliya qeybta ka howlgashay Hiiraan ee deegaanka Kalabeer ku dilay Axmed Muumin oo ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa ee ciidanka deegaanka ka tirsanaa, kuwaas oo ka qayb qaatay dagaaladii ka dhanka Al-Shabaab ee ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale weli waxaanan ka hadlin taliska militari oo ka tirsanaa askarigaasi iyo sidoo kale raggii kale uu ka mid ahaa ciidankan deegaanka ee uu ka mid ahaa ninka caawa lagu dilay deegaanka Kalabeer ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Kiiskan dilka ee ka dhacay deegaanka Kalabeer iyo waxyaabaha kale ka soo kordha hadduu Alla ka dhigo waxaan kaga warrami doonaa muuqaaladana dambe. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo wararkan halkan ku baahino. Soo follow gareey dhammaan barahena bulshada ee Hiiraanweyn sida Facebook, YouTube-ka iyo sidoo kale booq website-keena, halkaasina xogo degdeg ah iyo wax walba soo kordha aad ka heli karaysaa. Amaan Allah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.